Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, kana raali ahaada weli codkaygu xiray maadaama maalmahan hargab uu yahay, laakiin barnaamijyada dabcan in la wadaag waa muhiim. Sidaa darteed waxaan soo qaadanaa sheekooyinka box officeka oo shalay waxaan ognay Jimcaha waxaa soo baxeen filimada Heropanti 2, Runway 34, KGF Chapter 2 weli gadmaayo iyo Acharya oo dhankaasi dabcan Telugu laga leeyahay, asagana tiyaatarada ku cusbaay. Saaxiibada qiimaha badan, meeshan ceeb wana jirto. Ganacsiga filimada way liidan karaan, laakiin waxaa kasii daran qolyaha filimada ka faallooda iyo kuwa Twitterka isticmaalo iyo shabakadaha kala duwan in lacagaha Heropanti 2 iyo sidoo kale Runway 34 aysan soo daabicin. Waxaana meeshaas ka jirta ceeb weyn iyo sidoo kale tiimka filimada iskale Ajay Devgan iyo Nadiadwala Grandson. Waxay ahayd filimada haddii ay liitaan xataa lacagta inay soo daabacaan. Saa darteed marka meesha ceeb weynaa ka jirto. Marar badanna waxaa idin dhahay shabakada Box Office India haba iska xumaato oo sometimes natiijo film flop aan u qalmi ha siiyaan, muran ha dhashaan, laakiin markay noqoto reporting wiseka lacagaha wax noo dhaama malaha. Sababtoo tan iyo sanadii 2003dii xasuusta haddii aan qaldaneen ayay soo bilaabeen inay soo report gareeyaan ganacsiga aflaanta, waana shabakad ka madax banaan dhammaan shirkadaha kala duwan iyo shakhsiyaad kuma xirno. Reportingka waxay sameeyaan tracking sameeyaan, way dabagalaan ganacsiga dabagalaan. Inkastoo lacagaha Hindiya 100% aan la sixi karin, laakiin estimateka soo dhaweyn shaaca ka qaadaan. Saa darteed marka Box Office India keliya maanta soo daabacday Heropanti 2 iyo Runway 34 lacagaha ay soo xareeyeen. Ninkii khabiirka weynaa Taran Adarsh, inta badan Soomaalida xitaa wax kasoo xigato, odaga waa gabuu siiyey mindhaha kist malaha kistiisa la siiya isleeyahay oo Runway 34 iyo Heropanti 2 wuxuu dhahay waaba xariifa. Wuxuu dhahay labadaas filim ciidda way ku fashilmeen, waxa u matalin. Wuxuu noo galaba sheeko ku aadane Salman Khan. Wuxuu dhahay laga soo bilaabo, wuxuu dhahay 2019 kadib, wuxuu dhahay ciid maba jirin. Waa sax markii la fiirsho, ciiddii 2020 karoona kusoo aaday, ciiddii 2021na xoogaa karoonaha ashash ma ahayn, Radhe ayaa soo baxay. Salman Khan asna wuxuu doortay inuu saaro dhankaasi dabcan OTT inuu aado. Marka wuxuu dib noogu celshaba odaga uu ku raaxaysto 2010 ilaa wuxuuna soo gaarsiiyey 2019 ciidihii ugu badnaa Salman Khan filimada usoo baxeen. Beri ciid markay tahay, maalmaha ciidaha kahor, Salman Khan filimkiis markuu saarta ama filimka hashee ka liito ama hashee ka fiicnaada, saluu tiyaatarada si aan caadin u ruuxu jira. Marka wuxuu dhahay Taran Adarsh ciiddii waa lagu ciyaaray, Salman Khan la tabow dhahay, oo wuxuu soo qaatay Race 3 iyo Tubelight, ayagoo xitaa liiteen 20 karoor ka badan ay ku furmayeen iyo 25, 21 karoor ay ku furmayeen. Halka iska baday marka Suldaan iyo kuwaas baabkooda lama geli karo, 36 laga kacay iyo Tiger Zinda Hai markii la aaday iyo kuwaas waaweynkii ahay. Marka Taran Adarsh wuxuu noogu dul raftaba Twitterkii, wuxuu soo dhigay keliya inuu Salman Khan amaano iyo ciidda Salman Khan inuu iska leeyahay keliya. Wuxuu dhahay Runway 34 iyo K iyo Heropanti 2 wixii laga filaa way sameyn waayeen oo tiyaatarka ma soo jeedan, laakiin waxaa la rabaa inuu dhaho number, inuu sheego lacagtaasay keenay. Marka number wuxuu u sheega waxay tahay Ajay Devgan, Nadiadwala Grandson ilaa hadda soo bandhigin lacagaha filimada ay soo xareeyeen. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ceeb ha idinku dhacdaan dhihi lahaa, sababto waa ceeb waaye. Waxay ahayd inay wax soo bandhigaan si dadka loola wadaago hadda kadib. Marka waa sababta reasonka mar walba usoo qaata Box Office India. Anoo xitaa marmarka qaar kasoo horjeesto waxyaabaha ay natiijooyinka markay noqoto filimada sida verdict u baxshaan ayaa sometimes ka hor imaada aniga iyo reportingka qaar, maqaalada qaarkood dadka ay ku weeraraan mahane, laakiin lacag markay noqoto ayaga wax dhaam ma laha. Saa darteed marka maantadan wax ka hadlo ku dhirida filimadaas ceebtooda banaanka soo dhigaba waxaa ka jira Box Office India. Runway 34 aan ku bilaaban. Ajay Devgan hogaamiye ka shabakadan waxay shaaca ka qaadeen 3 karoor keliya inuu soo xareeyay maalinkiisii koowaad. Waa worst opening Ajay Devgan uu la imaado tobanaan sano kadib waaye. This guy Ajay Devgan waa xitaa fariinta haddii ay niche tahay oo fariin xadidan ay tahay, maxaa diiday reer magaalka multiplexka tigidka qaaliga oo 200 rubiis ilaa 300 rubiis ku gadanaya tigidka ma aysan soo aadin filimka? Waxaa meesha ka muuqataa le inuu xoogaa maalinta koowaad aadista aan la soo aadin Ajay Devgan dhabarjab ay ku tahay in filimkii 3 karoor uu ku bilowday. Waa unacceptable, wax la aqbali kara ma. Inkastoo Box Office India ay leedahay maanta oo sabdiya filimkan xoogaa sare u ka cusameyna, maadaama reer magaalka faraaqo ay haystaan, waxay u badantay in la daawan doono. Waxay soo qaateen oo ay dhaheen horrible opening waa dhaheen, bilaabasho aad u liidato waa dhaheen filimkan sida uu sameeyey. Waxaa dib loogu laabanaa film lagu magacaabo Aati Tum Jab Kahoge. Filimkan haddaad daawateen, 2010 Ajay Devgan sameeyey oo uu dhibaya odagii Paresh Rawal, abtigii martida ah dhibka badnaa intuu u imaado. Filimkii shactirada badnaa ugu dambeeyay Ajay Devgan filmna hogaamiye ka oo 3 karoor ku furmo. Waa 12 sano kadib ayuu Ajay Devgan la imaaday film 3 karoor ku furmo. Meeshaasa marka waxaan ka fahmi karnaa in aad iyo aad u liidato. Xitaa waxaa la dhahay filimkii Bell Bottom oo Akshay Kumar sameeyey oo Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, in lagu soo aadiyey maalmo oo aad iyo aad oo xitaa tiyaatarada xirnaayeen, Bombay xirnaa, Delhi laga daawaday. Bell Bottom iyo Runway 34 maanta isku mid noqdeen labadan filimba. Inkastoo Ajay, Akshay Kumar ee damage, dhaawac u geysteen awoodnimo awoodooda, haddana Bell Bottom aron, sababto Bell Bottom Bombay dhanba lagama daawan, waa xirneed oo Delhi iyo meelo koobana laga daawaday, saaxiibada. Marka Runway 34 problemkiisa meeshaasuu maraya. Filimkan waxaa la arki doonaa marka sida uu noqon doono. Box Office India hore u sheegay, waxay dhaheen filimkan sheekaan waxaa laga soo min guuriyey mashruuca lagu magacaabo, dabcan waxay dhaheen, Flight oo Amerikaanka sameeyeen Hollywoodka 2013. Filimkan waxaa laga rabaa, saaxiiba, qayb ugu badnaan 50% iyo ka badan maanta sabdii sare kaca uu sameeyey. Maanta xoogaa wuu roon yahay. Shalay hadduu 10 ku fur, maanta wuxuu ku furma 15%. Waxaa laga yaabaa inuu 5 karoor gaaro meelahaas, laakiin 5 karoor kuma filne, 8 karoor ama 7 karoor meelahaas inuu filimkan keeno waa maalinkiisa labaad. Saa darteed marka odaga culays xoogana haysto Axad iyo Sabdi, Isniintan waa feesta, dabcan waxaa jirto Ciidulfidriga jirta, laakiin Ajay Devgan sidaasay dabcan shabakada Box Office India kabaha ula dulmareen. Haddii ragga kale ay qarsheen lacagta Ajay Devgan uu soo bandhigi waaye, shabakadan tracking ay sameysaa, lacagtan ay soo bandhigay 3 karoor Ajay Devgan keena. Marka waana lacagta ugu macquulsan la dhihi kara. Waa toddobaadka hore Jersey noocan camal ku furmay, asagana 3 karoor keena, Shahid Kapoor hogaamiye ka ahay, saaxiibada. 3 karoor xataa uu ka badnaa, 4 karoor ku dhawaa Jersey. Marka Shahid Kapoor horna labadooda. Dhinaca kale Heropanti 2 ayagana waa lamid. Sajid Nadiadwala lacagta inuu soo bandhigay wuu diiday. Raggii kasta uu siin jirin in ayagana wax ka sheegaan filimkan way diideen, laakiin Box Office India soo bandhigeen. Waxay dhaheen filimkan wuxuu soo xareeyay inta u dhexeyso 6.25 karoor ilaa 6 karoor bar ayuu soo xareeyay Heropanti 2. Waxaa caawiyey waxay tahay masska uu ka gadmay tiyaatarada single screenska oo actionka laga jeceliyay ayuu ka gadmay, laakiin multiplexka uu ku liitay standardka markii loo fiiriyo. Tiger Shroffna waxaa le lacagtan uma qalmo wiilkan oo ka badan filimkiisa inuu soo xareey ee saa darteed marka filimkan asigana Tiger Shroff damage uu geystay. Film action ah wuxuu u baahan yahay front dhadhow. Action markuu filimka yahay waa inuu marka koowaad si adag u gadmaa, kadib hadduu rabo xoogaa gadaal u dhaco. Action oo aanan si adag u furmin waxay ka dhigantahay gadaal inuu ka kici doono aaday u adagtay. Sidoo kaleetana Box Office India waxay leeyihin waxaa ugu dambeysay Flying Jatt oo kaleeto oo sanadii 2016 ugu dambeysay ninka lagu magacaaba Tiger Shroff film uu hogaaminayo oo 6 karoor dabcan iyo ka yar ku furmo. Saa darteed marka waxaa kasoo wareegtay almost 7 sano ka hor Tiger Shroff meeshuu jooga maanta ku laabtay. Ajayna 12 sano ka hor meeshuu jooga ayuu maanta ku laabtay markii laga hadlayo qaabkii labadan film ay ku furmeen. Sidoo kale, saaxiibada, waxaa leeyahay labadan film markii la fiirsho maantadan waxaana Runway 34 ron xoogaa sida uu ku furmay, laakiin Heropanti 2 sidii shalay uu ku furmo xoogaa ka yara hooseeya, taasoo culeys ay ku tahay. Xitaa markii la fiiriyo tigidka hormariska la iibsanayana waxaaba ka badan Runway 34 oo 2 karoor iyo bar laga helay. Heropanti 2 waxaa laga helay 2 karoor laga helay. Marka Heropanti 2 today xoogaa waxaa la jena hoos inuu dhici doono, 5 karoor meelahaas inuu keeno, inkastoo gelinka dambe laga yaabo inuu sare u kaco. Halkaas markay sheekada mareyso, Box Office India intaas kuma ekaan. Waxay soo qaateen KGF Chapter 2. Waxay dhaheen jimco qurux badan uu qaatay shalay oo filimkaas 4 karoor ayuu dabcan gaaray oo rocking staryaasha hogaamiye kaya, taas oo ay ka dhigan tahay in wax weyn ay tahay oo ay muujinayso in filimkan toddobaadka ciidda asiga uu qaadan doono, Sabdi iyo Axad iyo sidoo kale Isniinta Ciidulfidriga tahay. Waxaa la leeyahay Runway 34 iyo Heropanti 2 waxaa gadaal marsiin doono KGF Chapter 2 oo ku jiro toddobaadkii saddexaad. Filimkan wuxuu keenay jimcadiisa haatan sidii shaaca laga qaaday 4 karoor ayuu dabcan keenay. Weliba waxaa le wuxuu meelaha qaarkood ganacsi ahaan kaga ficnaa Runway 34 iyo Heropanti 2. Tiyaatarada multiplexka inta badan asiga haystay. Shabakada Box Office India hadda waxay leeyihin filimkan wuxuu soo xaray 345 karoor lacagta nadiifka ah. Tiimkas kalena waxay shaaca ka qaadeen 350 karoor inuu ka tilaabo ayay shaaca ka qaadeen. Sidoo kaleetana waxay leeyihin hadda waxaa la hubaa in 400 karoor nadiif uu gaari doono, maadaama meesha firaaqo u noqotay oo Runway 34 iyo Heropanti 2 ee banjareen. Saa darteed marka maalmaha Ciidulfidriga ayuu filimkan sii gedmi doonaa. Waxayna u badan tahay toddobaadkii saddexaad filimkan 25 karoor ilaa 30 karoor intuu udhexeyso inuu keeni doono. Xitaa waa laga yaabaa 30 karoor intuu ka tilaabo in 40 karoor uu gaaro markii laga cabir qaato feestada Ciidulfidriga. Isniin kaliya kuma eka, ilaa Talaada iyo maalmaha kalena way sii socon doontaa. Meesha marka waxaa nooga baxay oo ogaanay reportingka box officeka Hindiya waa wax sax oo cadaalad kama jirta. Hindiya waa interest waas, waa dana wax lagu sheegaa. Hadda KGF Chapter 2 wuu kacsan yahay lacagtiisa, Box Office Indiana way sheegay, qolyaha kalena way sheegayaan. Laakiin hadduu filimka filim weyn yahay oo fashilmo, ragga iskale waxay dhahayaan lama sheegi karo, way ka gaabsanayaan. Sidoo kaleetana ragga iskalena lacageed inta baxshaan waxay dhahaan qolyaha kaleeta yaan laga hadlin filimkaas sida uu noqdo, waa laga gaabsanaya. Laakiin markii ay noqoto Box Office India, filimka ha fiicnaada ama xumaado, ayaga keliya waxay sameeyaan reporting sameeyaan. Ayaga xitaa 100% sax ma ahan, laakiin waxay kaga fiican yihin waxay tahay waa independent waaye, waa madax banaan yihiin reportingkooda. Ayagaa tracking sameeyaan, qolyaha cajaladaha qiimana la xiriiraan, waxbay process ay maraan, waxbay soo report gareeyaan. Lacagta ay keenaan always lacagtaas waxay noqon kartaa reliable. Lacagta kalena markii la fiiriyo always waxbaa lagu kordhiyaa oo qolyaha filimada iska lacagta shaaca ka qaadan waxbay ku kordhiyaan. Xataa wax kordhin waa qaadan lahayn. Wax noo keena Ajay ha dhaho Runway 34 filimkeyga 5 karoor keen ha dhaho, lagama hayo.
Nadiidwala Garanson ha dhahaan Heropanti wuxuu keenay 8 crore, lagama wax ku darsada xataa waa laga waayey. Waxaa kasii ceeb badan laakiin ragga ka aamuseen oo Britain dhihi doonaan box office India qaldan, sida Taran Adarsh kale dhahayo markii oo filimada qaarkood shirkadaha lacagta soo bandhigan uu la soo cararayo, maanta kaleetana uusan waxba sheegayn. Marka reality jirta saas ula socdo, meeshaasaa la kala maraya. Koonfur Hindian aadeynaa, filimkii Acharya ahaa, dabcan hogaamiyaalkii Ram Charan iyo sidoo kale aabihii Chiranjeevi, inkastoo sheekadiisa xumaatay, hal xidig ilaa laba xidig la siiyey, sidoo kaleeta aad iyo aad loo dhaliilayo, haddana saasay tahay maalinka waa si adag u gadmay. Qoyska Chiranjeevi ama dabcan qoyskan awooda badan ee loo yaqaano mega family loo yaqaano, aad iyo aad dadka looga taageera Koonfur Hindiya, gaar ahaan Telugu. Sidaa darteed marka shalay filimkan waxaa u suura gashay waa Acharya inuu soo xareeyo 40 crore lacagta dabcan gross moneyga canshuurta ka hor Telugu, 30 crore lacagta nadiifka ka tilaaba filimkan, ilaa 30 iyo wuxuu gaaray 5 crore ku dhawaadu keenay lacagta gross moneyga markii la. Sidaa darteed marka waa guul weyn ay u tahay film negativekaas xumaantaas laga faafiyey in dabcan 40 crore uu soo xareeyo markii la joogo dhankaas iyo Telugu, waa gross moneyga. Marka waxaa muuqata dadkaas hortalkooda aaday u taageeraan, laakiin sheekadoo liidatay awgeed lama oga maalmaha xiga suu noqon doono. Balse day one filimkan wuu isxureeyey, marba haddii mashruuca ogeen oo kabaha lala dulmaray uu 40 crore gaaray lacagta dabcan uu soo xareeyey. Sidoo kaletana, saaxiibada qiimo badan, filimkan shareka laga helna wuxuu gaaraa 29 crore bar ayuu dabcan day one shareka laga hela gaaraa. Suuqyada caalamka xoogaa wuu ku liitaa, wuxuu kasoo xaray 3.85 crore shareka guud. Hindi inteeda kaleetan 1.70 laga helay. Wadarta guud markii laisku daro worldwide grossna filimkan day one wuxuu keenay 52 crore oo soo xaray sidii diiwaan gashan. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 35 crore ay keeneen. Laakiin ogaada, filimkan 131 crore lagu iibsaday oo 132 crore markii shareka laga helo ayuu noqonaa hit dhammaystiran. Waxaa u dhiman marka 97.45 crore ayaa u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqona. Laakiin iskeersa maahan filim xun oo la liidaya in maalinkiisa koowaad 52 crore dibad iyo dal uu keeno, sidoo kaletana 35 crore share laga helo, Telugu keliya 40 crore kasoo xareeyo. Intaas xataa Bollywood lagama helayo. Filimka hadduu xun yahay xataa maalin koowaad raggedi kada haystaan. Haddaba aan soo qaadana taariikh ahaan marka la fiirsho maalin koowaad ee filimada dabcan Telugu iska leeyihiin iyo shareka ugu badan laga hela markii aan filino, waxaa kaalinta koowaad ku jira Triple R, sharekan ka hadleynaa, oo maalinkiisa koowaad laga helay 74 crore, qolyo cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Bahubali 2 waxaa laga helay 43 crore sharekiisa. Sye Raa Narasimha oo Chiranjeevi sameeyey waxaa laga helay 38.75 crore maalinkiisa koowaad. Saaho afraad ku jira waxaa laga helay maalin koowaad shareka lacag gaaray 36.52 crore, halka filimka lagu magacaaba Sarleru Neekevvaru Mahesh Babu sameeyey asagana laga helay 32.77 crore. Vakeel Saab waxaa laga helay sida diiwaan gashan 32.24 crore. Acharya asigana waxaa laga helay, saaxiibada qiimo badan, 29.35 crore ayaa laga helay sida haatan u diiwaan gashan, waa 29.50 crore ana shareka laga helay day one. Saa darteed marka Acharya kaalin wuxuu soo galay si uu diiwaan gashan oo lixaad ayuu soo galay markay noqoto shareka maalin koowaad laga helo. Waa arrin wanaagsan, laakiin filimkan tigidkiisa qaaliga laga dhigay waxay ahayd shareka ugu badan inuu safka hore soo galo. Taasaa marka cilad ku waxaa muuqata marka meeshaas dadka soo daawashada usoo aadeen way yareed, laakiin lacagta qiimaha tigidka oo qaali laga dhigay ayaa maalin koowaad Acharya badbaadisay. Waxaan sugi doonaa marka maalmaha xigo iyo ganacsiga uu la imaan doono. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii KGF Chapter 2 wuxuu gaaray 1000 crore sida haatan shaaca laga qaaday. Filimkan xiisaha badan wuxuu noqday mashruuca afraad u suura gasho in 1000 crore uu soo xaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Dangal 2000 oo crore gaaray, Bahubali 2 waa dabcan 1700 crore ka badan soo xareeyay. Triple R na wuxuu maraysaa shaaca ka qaadna 1116 crore, dabcan ilaa iyo 1117 crore mara, halka dabcan KGF Chapter 2 na haatan uu gaaray 1000 crore. Saa darteed waxaa leeyahay toddobaad saddexaad uu sii gedmi doona filimkan, waxay u badan tahay 1100 crore ka badan in ganacsigiisa guud dibad iyo dal uu gaari doono. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.